Sheekh Xasan Sheekh waa rasuul uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Yaa ummata Muxamed, Ilaahow qofkii muuqaalkaas sheergareeyo diinta Nebi Moxamed u gargaara, Ilaahow u gargaar. Ilaahow wejigiisa nuuri maalinta qiyaamaha. Ilaahow dambigiisa dhaaf. Jaahiliintii igu yeedha TikToka jooga hadday waxay dhihi doonaan intay qiil u sameeyaan, waa rasuulo, kelmad Carabiya weeyaan, waa la diray bay dhihi doonaan. Waa mid ka mida muuqaalada aan kaga dhicin doono kuwa joogsan waayey ee kibirku intuu ka batay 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 bararay.
Xasan Sheekh waa rasuul uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheega, aniga waxba kaa qarin maayo.
Waa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok.
Kelmadda rasuul macnaheedu waxa weeye cid la dirsaday, laakiin se su-aashu waxay tahay, war ma la odhan karaa hebel oo adduunka imika korkiisa inoogula nool oo aynu naqaano, tusaalahaan sida wiilkan uu sheegayo kale, Xasan Sheekh waa rasuulkii Ilaahay? Dee Ilaahay halkuu kusoo diray ama ummadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray adigaa lagaa rabaa.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhaan idiin soo diray ma jirto. Sida Nebi Moxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Moxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Ereyga rasuul waa messenger ama waa risaale side ama fariin side.
Bilaal Bulshaawi oo ah madaxweynaha TikTok ayaa ummadda Soomaaliyeed ka yaabiyey kadib gaf diimeed oo weyn oo uu ku kacay. Ninkan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Subxaan Allah. Dad badan oo culamo ah oo diinta aada u yaqaana ayaa waxay sheegeen in arrintan gaf ay tahay, rusushii Ilaahay uu soo dirayna Qur-aanka Kariimka uu ku caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, islamarkaana rasuulkii ugu dambeeyey ama nebigii ugu dambeeyey ee lasoo diray uu ahaa nabigeena sharafta badan Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee aan ku salino. Bilaal Bulshaawi ayaa isagoo live ku jira sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud rasuul uu yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haba sii sheegee, waraysi kale ayuu bixiyey, wuuna ku adkaystay oo wuxuu sheegay isagoo maskaxdiisa ay taam tahay in uu markaasi sheegay kelmaddaasi. Sababta uu u yiri rasuul waaye Xasan Sheekh Maxamuudna ay tahay isagoo 30 qof oo musharaxiin madaxweynaha isagoo dhex fadhiya in Ilaahay uu ka doortay, sida uu sheegay, oo loo soo dhiibay fariin ah in Soomaaliya dowladnimadeeda uu wax ka qabto. Hadda ogow, qofkan waxaa loo tirinayaa qaab qabiil in uu heerkan u gaarsiiyey rasuul in uu ka dhigo ama uu u aqoonsado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaro badan oo diinta Ilaahay uu fahamsiiyey oo daaci ah ayaa arrintan ku soo baxay oo sheegay in been abuur ay tahay waxa uu sameynayo Bilaal Bulshaawi, islamarkaana ay caddahay in Bilaal Bulshaawi uu ka been abuuranayo Alla subxaanahu wa tacaala, rasuulkii ugu dambeeyey ee lasoo dirayna uu ahaa nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Nebi kale oo lasoo diri doono oo qoom loo soo diri doonana uusan jiri doonin, oo khaatimu nabiyiin uu ahaa oo nebiyada lagu soo qatimay intii nebi ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ama rasuulada uu soo diray Ilaahay. Rasuul kasta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, sababta loo soo diray, qoomka loo soo diray, shaqooyinkii uu qabtay, kuwii uu ku guulaystay, kuwii uu ku guuldaraystay, dhibaatooyinkii loo geystay, wax walba diinta Islaamka ayay ku cad yihiin. Dadka culummada ah ee muuqaalkan daawanayana way fahmi karaan waxaan ka hadlayo. Dadka caamada xitaa ee axaadiista dhageysta, ee wacdiga dhageysta, ee muxaadarooyinka dhageysta way fahmi karaan in nebi ka dambeeya nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uusan jirin, uusanna jiri doonin, oo ay caddahay taasi. Bilaal Bulshaawi ayaa sheegay in isaga oo markaasi hadlaya uu rasuul yahay oo fariin uu wado. Marka wuxuuna leeyahay dadka luuqadda Carabiga aan aqoonin ayaa aniga dhibaato igu haya, ee dadka Carabiga yaqaana way fahmi karaan, rasuulna waxaa laga wadaa qof fariinsida. Arrintan waxaa ka hadlay dhalinyaro badan, waxayna sheegeen in Bilaal Bulshaawi ay tahay in uu toobad keeno, islamarkaana madaxweyne Soomaaliyeed oo la yaqaano oo koonka nala saaran oo yaraantiisii ilaa hadda wuxuu sameynayo loo jeedo, Dowladdiisa la dhaliilayo, isaga wax dhaliilaya, oo aad arkaysaan siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay u shaqayso, in lagu tilmaamo rasuul Ilaahay uu soo diray, bal maxay ka dhigan tahay? Marka diiniyan laga soo tago, xitaa caqliyan qof kasta ayaa fahmi kara in ninkan uu qaldan yahay. Bilaal Bulshaawi ayaa dhowaan wuxuu sheegay in waxbarashada Soomaaliya ee jaamacadaha ay ka wanaagsan tahay adigoo TikToker noqda oo TikTok ka dhex buuqa, qabyaalad ka wada, ku dhex niikiya oo fisqi ku faafiya, taasi oo bahda waxbarashada Soomaaliyeed aad ay uga xumaadeen. Laakiin taasi waxay muujisay in Bilaal Bulshaawi uu yahay nin caqliga ka aradan, islamarkaana hadda ay soo baxday in diinta uu ka aradan yahay, ninkana cid la talinaysa aysan jirin ama cid runta u sheegaysa oo leh waa inaad ka joogtaa waxa aad samaynayso. Bilaal Bulshaawi oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaa isku dayaya in qiilal uu samaysto si uu hadhow ugu baxsado, laakiin arrintan waxaa ka xumaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxayna Bilaal Bulshaawi ka dalbanayaan in Ilaahay uu u toobad keeno, maxaa yeelay Ilaahay oo laga been abuurtaa iyo rusushiisa oo laga been abuurtaa waa arrin khatar ah. Heerkulkiisa qabyaaladda inay arrintan soo gaarsiisay ayaa muuqata. Haddaba waa kan Bilaal Bulshaawi waraysiga uu bixiyey iyo dhalinyarada daacida ah ee ka falceliyey arrintan.
Sheekh Xasan Sheekh waa rasuul uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed.
Yaa ummata Muxamed, ilaahow qofkii muuqaalkaas sheergareeyo diinta Nebi Moxamed u gargaara, ilaahow u gargaar. Ilaahow wejigiisa nuuri maalinta qiyaamaha. Ilaahow dambigiisa dhaaf. Jaahiliintii igu yeedha TikToka jooga hadday waxay dhihi doonaan intay qiil u sameeyaan, waa rasuulo, kelmad Carabiya weeyaan, waa la diray bay dhihi doonaan. Waa mid ka mida muuqaalada aan kaga dhicin doono kuwa joogsan waayey ee kibirku intuu ka batay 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 bararay ha eed ku soo jeestay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala inay hagardaamiyaan. Inii rasuulullahi ilaykum. Soo nebigu ma lahayn calayh salaatu wasalaam rasuul Ilaahay ka yimid nebi unbaa noqon kara? Waad fahamteen baan filaya. Waa rasuul Ilaahay soo diray. Ma Jibriil ba? Maya. Ma Nebi Moxamed ba? Maya. Haya, Xasan Sheekh rasuulkee weeye Ilaahay baa soo diray? Yaa kuu sheegay inuu Ilahay noo soo diray? Rasuulka Ilaahay soo diray ayadee baa caddaysay inuu yahay? War waa diintii Ilaahay oo ay ku ciyaarayaan, ay tasqiirsanayaan, ay geemam iyo qurun iyo waxay ku badasheen, ay ku badasheen. Mid kastaaba intuu dhiida kasoo xidho oo calooshu intaa leekaato oo jeego yaro qurux badan intuu saarto, waa siduu isagu is leeyahay unbuu diinta kusoo nacleynaya. Ha ha, waa wada tajaal looga tegay togogii naare.
Xasan Sheekh waa rasuul oo uu soo diray Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed. Runta kuu sheega aniga, waxba kaa qarin maayo.
Waa Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikTok.
Kelmadda rasuul macnaheedu waxa weeye cid la dirsaday, laakiin se su-aashu waxay tahay, war ma la odhan karaa hebel oo adduunka imika korkiisa inoogula nool oo aynu naqaano, tusaalahaan sida wiilkan uu sheegayo kale, Xasan Sheekh waa rasuulkii Ilaahay? Dee Ilaahay halkuu kusoo diray ama ummadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray adigaa lagaa rabaa.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhaan idiin soo diray ma jirto. Sida Nebi Maxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Maxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Ereyga rasuul waa messenger ama waa risaale side ama fariinside. Fariinsiduhuna anigu maanan dhihin nebi waaye, maanan dhihin, subxaan Allahi. Waxaan idhaahday waa fariinside, fariintaas oo inoo sidana ay tahay in waddankan uu hormariyo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wax inoo sheego.
Waa hagaag. Haddaba sida aad hordhaca muuqaalkan aad ka aragteen, hadalkaas Bilaal Bulshaawi uu sheegay dood adag ayuu ka dhaliyey barta bulshada ay ku kulanto ee TikTok. Sidoo kalena baraha kale ee bulshada ayaa lagu falanqeynayaa iminka. Hadalkaasi wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi live oo xalay ku jira ayuu ka yiri Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waa rasuul uu Ilaahay ummaddan usoo dira. Haddaba hadalkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Dadka qaar ayaa leh waa hadal saxa oo wax qalada kuma dhex jiraan, halka dadka qaarna ay qabaanba inuu yahay hadal been abuura oo Alla looga been abuuranayo. Haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira madaxweynaha TikTok, Bilaal Bulshaawi. Bilaal, soo dhawow. Xalay adigoo live ku jira waxa aad si toosa u tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa rasuul uu Ilaahay ummaddan usoo diray.
Maxaad ula jeedaa hadalkaasi?
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay walaalkay. Arrinkaas waa arrin anoo maskaxdeeda tamaam ay tahay iga yimiday oo ku saabsan sida hadda aad tiriba, arrinkaas oo ahaa inaan iri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay rasuul naloo soo diray, waana wax saxa. Sababtuna wax kale maaha, in ka badan 30 qofood iyo isaga meel laisla soo fariisiiyey, danna la kala doortay, doorashadaasna aysan isaga imaanin wax si sahlan ay ku timaaday Ilaahay in uu ka dhex arkay ahaanshiyo isaga uu inoo ahaan kara madaxweyne. Taasaana aniga aan ku iraahday inuu rasuul naloo soo diray uu yahay oo risaalo inoo sida, risaaladaasna ay tahay inuu annaga inoo adeego.
Laakiin kelimadda sidaa u tiri haddaan toos u abaarno, waxay ahayd Xasan Sheekh waa rasuul Alla uu noo soo diray ama uu Ilaahay noo soo diray. Ilaahayna meeluu ku yiri Xasan Sheekhaan idiin soo diray ma jirto. Sida Nebi Moxamed loogu yiri ummadaadan kuu soo diray, Qur-aankuna uu noo sheegay in Nebi Moxamed naloo soo dira. Markaas ma uma muuqato halkaas in gef ka jiro, Bilaalow?
Axmedow, waxaan rajeynayaa inaad tahay nin aqoon-yahan oo wax badan cilmiga ka yaqaana, luqadahana fahansan. Hadday luqadda Carabiga ay kugu adag tahay, kolley waa waxaan kuga codsanayaa inaad dib aad u baarto ereyga rasuul. Waa messenger ama waa risaale side ama fariinside. Fariinsiduhuna anigu maanan dhihin nebi waaye, maanan dhihin, subxaan Allahi. Waxaan idhaahday waa fariinside, fariintaas oo inoo sidana ay tahay in waddankan uu hormariyo, inuu wax kusoo kordhiyo, inuu wax inoo sheego. Sheegistaasaana waxay dhalinaysaa fariinta oo asiga inala wadaagayo inuu noqdo messenger inuu noqdo. Marka taasaa igu dhalis inaan yidhahdo waa rasuul, waana rasuul naloo soo diro, waana taasaana.
Ilaa hadda marka Bilaal waa aaminsantaha soo maa? Hadalkaada waa ku adkaysanaysaa inaanu wax qalada ku jirin, inaanu wax qalada ku jirin hadalkaada?
Hadda hadalka aniga aan dhahay laftirkeedaaba messenger laftirkeeda ah oo fariin baan gudbinayaa, oo aniga laftirkeyga hadda waxaan noqon karaa rasuul kale. Marka waa inay fasiraadda ay dadka ka qaldan tahaan rajeynayaa. Dad waaweyn oo barofesor hadda isku sheegayo igala dagaalsanaa barnaamijkii hadda kahor aan ku dhawaaqay ayaa laftirkooda xataa meelaha soo dhigeen.
Falcelin badan buu sameeyey, ma la socotaa soo maa? Waa la socotaa soo maa? Dad badan baa ka falceliyey.
Ka carabnaanta luqadda Carabiga ama luqadda muhiimka ah inay bartaanana rajeynaya insha Allah dadka profesorada isku sheegayo ay igala dagaalamaya arrimaha noocaas.
Waaya, hadalhayn badan buu dheliyey soo maa? Waa la socotaa, dad badana Dad badanaa ka falceliyey.
Luqadahana la bartaana rajeynaya.
Falcelintooda adiga hadda sidaa sheegtaba dad badanaa ku jiro oo aqoon-yahano ah, kuwo culimo ah oo dhalinyaro ah, daaciye ah. Falcelinadaas ma aragta adugu hadda?
Anigu ciddaa ciid la yidhaahda ma arag, laakiin kuwa professor isku sheegayo Facebook iyo meelahaas kusoo qorqorayo waan arkay oo magudbayaal ah. Marka waana arkay, waxaana kaga jawaabay intii hadda aan kugu jawaabaan kaaga jawaabay.
Aadaa umahadsantaa, Bilaal.